Suldaan Mawlid waxaan leeyahay, suldaan, laba xisbi xaakim ma jiraane, halun baa jira. Shurkad waxaan ku ahayn inaan xukuumaddii hore meesha dhaafinno. Cid cid qabsan kartaana ma jirto, cid cid xoog ku qabsan kartaana ma jirto. Dharaarta innagu waxaynaan xasbanana cid ina hor joogsan kartaa ma jirto. Afarta inan ee wasiirada laga dhigay, afar baa nagaga jiro oo magaca iyaga sheeganay markii hore. Maalintii la magacaabay waxay ka mid noqdeen xisbiga Waddani bay ka mid noqdeen. Bismi illaahi raxmaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan halkan ka hambalyeynaa ardaydan maanta dhammaystiratay cilmiga kombiyuutarka, amba ahaato basic-ga, amba ahaato applicationkiisa, amba ahaato waxaas. Waxay nooga baahan yihiin afka Soomaaliga loo doondoonay u baahan yihiin. Allah u naxariistay ninkii wasiirka warfaafinta laga dhigay dowladdii Muuse ee u horreeyey warfaafinta, ina Guri Barwaaqo, ayaa Af Soomaali u beddelayey. Markaa Tanaad iyo maamulkeeda waxaan ka rajaynaynaa, waar afku ummad waliba afkeeda iyo cilmi u ah. Magacaa Tanaad waxaa laga yaabaa intiina badani inaydaan garanayn haddii sifeeya la yidhaha Tanaad wuxuu yahay. Tanaad waa wax barwaaqaa, waa wax horumar sameeyey, waa wax magaranaysa waxaas uu tanaaday. Had iyo jeer wixii wax soo saar ah ayaa lagu isticmaalaa kelmadda tanaad, amba xoola ahaato, amba beera ahaato, ama mujtamac wax baraya ahaatee, wixii horumar samaynaya ayaa kelmadda tanaad la yidhaah. Marka waxa weeye 193 dal ayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka kooban tahay. Waxaa la isku raacay in carruurta afkooga wax lagu baro. Qofku markuu afkiisa wax yaqaano ayuu afafka kalena baran karaa. Laakiin waxaad mooddaa iminka afka Soomaaligu inuu Jarmali lagu yahay innaga. Cisho dhow waan iloobanaaba. Waqtigii wasiirkan ahaa jaamacadaha waxaan ka codsan jiray, war af Soomaaliga ardayda u bara, oo inta freshka leeyahay labada sannadood hore af Soomaaliga, af Ingiriisiga iyo Carabigaba jaamacadaha lagu dhigo. Alxamdulilah, waa la dhigaa iminka, laakiin ardaydu af Soomaaliga iyo af Carabiga, Ingiriisiga way qorqoraan baan u maleeyaa, waxba kama yaqaanaan. Waar aqoontu maaha inaad laba kelmadood af Ingiriisiga ku hadasho, inaad laba kelmadoodoo kombyuutarka dul fadhiisato maaha. Aqoontu waa ta dhaqankaaga iyo noloshaada iyo saamaynteeda la weeyaan, ee noloshaada wax ka beddelaysa ayaa aqoon la yidhahdaa. Marka inteenna wax baratay waxaynu soo kordhinay ma jirto. Annaga nagu dar, kuwa naga horreeye ku dar. Waxaan jecelnahay aqoontu inay wax soo kordhiso oo mujtamaca noloshiisa ay wax ka beddesho oo dhaqanka iyo horumarkiisa ka shaqayso. Waxa weeye, waxaan inagu hambalyaynaynaa inaad aqoonta halkaa ka sii waddaan, inaan adduunka la tartanno, inaad iska ilaalisaan wax iminka soo baxay baa jira. Gaaladu waxbay samaysay, game iyo kii sameeyey ma ciyaaro, 1xBet wax la idhaahdo, khamaar. Dad baa waashayba, shilinkay soo helaanba khamaar bay geliyaan. Inuu wax ku maqan yahay moosa inankii ilaa halkan uu ku jiraayo khamaarkaasuu ciyaarayaa. War waxaana ka waantoobo, aqoontu waa inay nolosha qofka bini aadamka wax ka beddesho weeyaan, inay samaanta iyo xumaanta kala barto weeyaan. Waxaan idiinku hambalyaynaynaa in aqoontiinnu ay noqoto mid Horumar samaysa, mid noloshiinna wax ka beddesha, mid kasmadiinna iyo garaadkiinna siyaasigaa korisa oo xumaanta iyo wanaagga aad ku kala garataan. Adduunka qofka waxa qaabeeya waa waxbarashada, waa khibradda iyo deegaanka uu ku nool yahay. Afka qalaad waxaa lagu dhaha attitude-ka waxaa saameeya education, experience iyo environment. Intaasaa saamaysa oo qaabaysa qofka. Waxa weeye nolosheenna waa inaan qaabayno weeyaan. Waxaan ii rajaynaynaa kuwii intifaaca cilmigooga Allah inaga dhigo, mujtamacana intifaac u keena Allah ka dhigo. Idinka iyo waalidiintii inagu tabacdaybaa hambalyo hambalyo ayaan leenahay. Jaamacaddan amba college-kani Tanaadna waxaan leenahay way fiican yihiin. Waxaa jira kuwa wax walba waan dhigana idhaa, wax walba waan dhigana. Ilaa maanta ma jira caalamka wax wax walba dhigaa ma jiro. Takhasusaad baa la yeeshaa. Markaa ciddii tidhaahda waxaasaan anigu ku takhasusayaa, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa run, cilmigay naga dhiman waa xaggii farsamada gacanta, waa run, way naga dhiman tahay. 2016-kii ayaan Burco ka yar aasaasnay iyo Hargeysa, laakiin tii hore waxa weeye EU-da iyo waxaas TVET program wax la yidhaahdo oo yar yaroo ay lacag ku bixiyeen, lacag badan baa ku baxday oo electricity-ga iyo waxaa yaryar bay barayeenoo wax yaryaroo manfac lahayn ayay lacagta ku bixinayeen. Laakiin wax jaamacada dhisi lahaa haddii laysku geeyo ayay ahayd. Horumarka nolosha mujtamaca lagulama doonayo daayeerku gacantiisu biyaha kaga dhergaa. Aqoonta iyo farsamada iyo xirfaddu waa inay inagu ijtihaad ku keenno weeyaan. Caalamkuna maanta wixii wax baranaya waa iska sahlan yahay. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, dhalinyar soo korasaa tihiin, waxaad u baahan tihiin caqliga iyo garaadka siyaasiga oo laydiin kordhiyaad u baahan tihiin. Waxaad u baahan tihiin waxayna ragaadiyey in laga baxo. Warbaasha qabyaaladee dib loogu noqday ha la joojiyo. War ha laysku noqdiyo waxtar iyo waxqabad iyo waxaasaa ka fiican. War reer hebel reer hebel ka fiican ma jiro, hebel hebel ka fiican baa jira, laakiin qolo qolo ka fiican ma jirto. Caqliga ha shaqeeyo, dhaqanka iyo siyaasadduna yayna isku milmin. Madax dhaqameedka door buu leeyahay, doorkiisa ha qaato. Laba qodobna dib baan ugu noqonayaa. Waxa qodob waxaa ka hadlay ninkii Faysal. Faysal wuxuu yihi Allaha baabiyo, Allaha baabiyo odhan mayne, Ilaahay dariiqa mustaqiimkaa ha ku hagaajiyo oo kasmadooda iyo aqoontoodana Ilaahay garashaha u yeelo. Mujtamaca Soomaaliyeed meel kastuu joogo waa qoomiyad Soomaaliyeed. Way kala yeelan kartaa maamulo kala duwan, laakiin magaca Soomaalidu u jiraya weligiiba. Cid cid qabsan kartaana ma jirto, cid cid xoog ku qabsan kartaana ma jirto. Dharaarta innagu waxaynaan xaslanana cid ina hor joogsan kartaa ma jirto. Taana ha la ogaado. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha hadeeyaan leenahay, dariiqa mustaqiimka Allah ku aadiyo. Ilaahay ha baabiyo odhan mayno, oo mujtamac aad walaalkaaya oo adiga kaa maqan buu noqonayaa. Caalamkana lama kala maarmo, waynaga gaaladii kala maarmila. Intaana intaasaan ka lahay. Suldaan Mawlid waxaan leeyahay, suldaan, laba xisbi xaakim ma jiraane, halun baa jira. Shurkad waxaan ku ahayn inaan xukuumaddii hore meesha dhaafinno, waana dhaafinay, alxamdulilah. Annaga siday nala ahayd markaa, laakiin wax weeye afarta inan ee wasiirada laga dhigay Afar baa nagaga jira oo magaca iyaga sheeganaya markii hore. Maalintii la magacaabay waxay ka mid noqdeen xisbiga Waddani bay ka mid noqdeen, sida xeerka xisbiga Waddani ku taala. Marka cisho horaan sheegoo ku idhi, annagu wax u dhexeeya muxaafid iyo mucaarid ma jiro. Xisbi mucaaridaan nahay, kaalintii mucaaridnimo qaadanaya, wixii san ku taageeraya, wixii xunna ku naqdeeya xukuumadda ayaanu nahay. Ee ma nihin kuwo ka mid ah oo sacabka u garaacaya ma yihin. Wanaag baanan ku gacan siinanaa, xumaantana waa u tilmaamanaa, waana ka joojinaynaa, waana tilmaamaynaa wixii san, wixii xunna waa ka tilmaamaynaa. Taana intaasaan kaga baxayaayo. Waxa way afar reer baa naga galee. Isho horaan sheego, dee waa afar reer oo shaqo tegay baa naga xisbigaasayna ka mid yihiin, annagana nooma maqna, xisbigaa Waddani bay ka mid noqdeen. Wax kale oo naga galay lama jirto, waayo isma qaadanayaan mucaarid iyo muxaafid, wax u dhexeeya ma jiro. Hadee jeer dowladaha waxa qaybsadaa dalalka baarlamaanadu, yani noocyada dowladdu waa way presidential type, waa hab madaxtooyo iyo hab baarlamaan. Markaa xisbiyada coalitionka sameeya waxa weeyaan ee isku tagga sameeya, markay cidina gaari weydo intii ay ku dhisi lahayd xukuumadda, ayay iskaashi la samaysaa cid kale, markaasay awood qaybsi xukuumadeed sameeyaan. Laakiin innaga systemkeennu waa presidential type weeyaan, waa hab madaxtooyo. Markaa wax qaybsi maaha, manaanaan qaybsan, ka midna ma yihin. Saasaan mujtamaca u sheegaynaa. Walaalayaal, waxa weeyaan isbeddel baa loo baahnaa, isbeddelkiina kaalintanaan ka qaadanay, waana loo baahnaayoo nolosheenna ayaan isnidhi sidaasay malaha ku degasaayeen. Saddexdiinan habrood sultan ee isku bu'aya, joojiya, joojiya, daayartaa wax fiican u sheega. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.